Duulay oo dhulka inaga qaadaya. Waan waayey wax Daaroodoo joogaba dalka. Waar heedhe, nimankii aa sheegaysan meeye? Sa nin walba meeshiisii buu degan yahay oo dhibaata ku haysataa. Kuwii beenta ii sheegayay baan dee ka soo horjeestay iya.
Maya, Daaro horta iyagaaba isku nooleen oo hadda Ilaahay amarkiisa midnimadii ay arkeen oo dee waxay arkeen inaan lagu soo durkay oo naftii laga qaadi rabo, waxba lagu reebani.
Sax.
Weli xataa carqabada yar baa jira, laakiin Ilaahay midnimada ha siino annagu waxaan raadinayna si Jaamac Garacali dhahay, midnimo Dhulbahante, midnimo Daarood, midnimo Soomaali.
Aamin. Sax.
Garanaysa?
Haa.
Horta waa inaan hoos ka bilaawda haddaad tahdo, laakiin kala kor baan ka bilaabaya, waan soo dhacaysa.
Sax.
Waa inaan annagu horta ismidayna haddaad
Maya abti, aad baad umahadsantahay aad.
Daarood marka adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Hayaa.
Waay. Halow. Maxamed Jaac.
Alo.
Maxamed Jaac.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ii war, waa aaladii, ii waran.
Aad baa loo wanaagsan maanta, maxaa cusub
Dee dhulkan la xaraashayo iyo masaakiintii oo rasaas lala dhacay Hargeysa maskaan.
Kuwii mujaahidiintii miya?
Haa, oo dee dagaalkii alaankaa wuu socdaa.
War horta arrintaasaan rabay inaan kelmad yar idinka idhaahdo. Ee horta dhammaantiin aad baan ii salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Wareedheena waxaa la yidhi berigii halganka lagu jiray dadku ay dee dagaalada ku jireen. Waxaa la yidhi nin baa iska yara xanuunsanayay oo dee duruuf baa iska haysay oo xanuun kale maa, nin iska duruufaysanoo markaa nin walaalkiiba laba xaas laho, xoolo fiican oo badanna laho, laba xaasoo dhaqan laho. Ninka ay walaalaha yihiin baa adigu ninkaas iska nin geed baa lagu xidhi jiro oo ka ay walaalaha yihiin baa odhan jira, waro dawgeeya garow iyo koombaaan ah.
Waay.
Yacni show ninka xoog ba waan loo waraysanay. Waa dow nin duruufuun haysay buu ahaa. Marka waxaa la yidhi maalintii damba kii ay walaalaha ahaayeen labada xaas lahaa iyo xoolaha badan lahaaba ciidamo gurmadaha buu iska raacayba oo yidhi, waar waa halgamayna, waa jihaadayna, hayo kaaw dhakada fula.
Waay.
Xabadii ugu horreysaa ku dhacday kay walaalaha ahaayeen, xabadii ugu horreysaa ku dhacday, waabuu dhintayba.
Waay.
Ninkii nimankii tolka ahaa baa labadii dumar ahaa saa u eegay, waxaa la yidhi hadda cid kale laydinma hayo, ninkii iska yara duruufaysnaa ee geedka jiifay dee u yeedha.
Sax.
Ha idin dumaale.
Waay.
Waxaa la yidhi labadii xaas buu dumaalay, midna khamiistuu u tagaayo subag bay soo marisaa, midna jimcuhu u tagaa barcad bay soo marisaa.
Waay.
Maalintii dambuu soo kaxaysay shan neef oo aamin oo tuuladuu soo galay ninkii oo nuurka aaday abta dee ninkii geedka ku xidhnaa jiray koomada caanaha iyo inta yara garowgaa loo geyn jiray yaamista ah.
Waa garta.
Ninkii oo shan ahmina wato oo subag ka daayo duxaya ayaa soo galay.
Waa garta.
Waxaa la aaminkii wuu iibsado, makhaayaduu fadhiista.
Waay.
Mid garanaya oo raggii de xadhigga ku yara giijin jiray baa yidhi, ariha bali waran. Markaasuu yidhi, maxaan dee kaaga warrama, waa Ilaahay mahadi. Markaasuu yidhi, horta kii aan walaalahaydeen berigii ciidamadii ku dhintay ka waran? Wuxuu yidhi, oo miyuu soo noolaada? Wuxuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, war wuxuu ninka dhibaatadaba iyo hortaagnaa isagu ahaa ee geedka igu xidhay, Ilaahay bayna dhaafiyey. Ya waa walaalkii moogti. Wuxuu ku leeyahy waa kii dee, wuxuu ku leeyahy iska raacaaye ciidan duulaya la dilay. Haye, oo adiguna dee labadii dumar ahaa baan midna jimcahan xitaa haddaan maqlay kimista iisii dubaan buu ku leeyahay sabaayadda.
Waay.
Ya.
Waa garta.
Xaguu haystay ninka dhintay?
Waa garta.
Marka ina Kaahiniya ina Biixi waa nimankii iska duruufaysnaaye, waxa weeye halganka geedka kaga xidhnaa, baararka ku cabi jiray.
Sax.
Marka.
Raggii dadkan iyo dalkan u halgamay, waxa weeye u soo halgamay, way ka qashaafi jireen markay faramaha ugu tagaan. Waxay odhan jireen, "Warda horta cadarraa idinka uraya, ka taga meeshan."
Sax.
Kuwii baa dadkii iyo maatadii u hadhay, waxa weeye ama shan ahmin ha iibsadeen, ama masaajid ha dumiyaano tijaar ha ka iibiyeen, ama bad ha kireeyeen, dhergi maayaan, magacna kuma laha, sharafna kuma laha, waanay soogayin. Haddaad tidhaahdo hebel mujaahid buu ahaa, wuxuu ku odhanaya miyuu soo noolaa? May. Dee maxaad ka aad wadaada? Ina Kaahiniya ina Bixi mujaahidiinta ina Kaahiniya ina Bixi mujaahidiinta waxay u isticmaalaan kelmadda la yidhaahdo "Allah u naxariistee mujaahid hebel, Allah u naxariistee Dayib Guray oo nala jooga, Allah u naxariistee ninkii Gurayna dawaara la hadlay." Markaasaa alle raxmay ninkii Hurre ku yidhi, Ilaah ku naxariista Muuse Bidaar baa yidhi taa odhan. Markaasaa alle raxmaan u yeedhay ninkii Maxamed Cali. Markaasaa alle raxmaday qolada hadday intaa eeg dad anigu de waxaa waan odhan lahaa anigo mujaahidiinta xitaa rasaasta lalama doonayni, dar allay ugu dhacdayba.
Sax.
Eeg de, waayo rag tababaran baan ahayn, sidaa ina bixiyeyna kahayn bay dagaalada ka gaban lahaayeno. Maanta waxaa kornayl aa noo tirinaysaane alle raxmadan daba haystaan dee cilmi ku fiican oo ma anigu waxaan sii dee tababar baanay lahayn.
Sax.
Waayo kuwaniba waa kuwa kule intaasaan xabad kusoo jirro maanaan dhiman.
Sax.
Yacni taaj ka yaqaaneen de ay kaga gabadaan xabadda oo ay faashadaan. Waxaa la socda laba ninoo gurguraha, mid cawaranoo Ciisaa. Waxaa la odhanayaa neefkaas hadduu ku soo eego soo qabo, waxa weeye dhiig bakayla futada ka mari, adigu jihada ha u dhaqaaqin subaxii. Yacni waa musixiriinta uun maatada iyo carruurta u hadhay wey. Waa ilaahu hebel hay haro, ina Kaaniyo ina Bixi, ilaah ha u hadhaan dadka iyo dalka wey. Marka waxaan leeyahay dhallinyaraday, dadka suuqaa deganaa ee ku asturaa ee ilaa iyo maanta iyo maalintii ku dhashay ee ku garaadsaday, waxa weeye United Nationka idin soo gaadhaya, ciidamadii Africa ayaa idin soo gaari doona, Ethiopia idinka soo gaari doonta. Dagaalama, dagaalama, qoriga iyo dhagaxa isku si ugu dagaalama, isku si ugu dagaalama.
Sax.
Habeenkii isu soo baxa oo waxa weeye ha seexanina. Nimanka tijaarta ee laga iibiyey dalka cabsi geliya. Haddaydan tijaarta cabsi gelin oo inaad dhulka wax ku leediin tusin oo aydan ku qabaamin bakhaaradooda buskudkooda boobin, idinka bayri maayaan idinkiiyo meeshaa degantiin. Marka muxuu yidhi? Habara la bariday xeradeeday ka aragtay. Ninka tijaarka intuu carruurtiisa England iyo North America geysto oo iyagoo futada subag sixini ka daayo uu soo celiyo, inuu dadkaa waxa weeye dalkaa iyo calankaa u shahiiday duqooshinkii ka hadhay waxa weeye ku dheeldheelaan oo yidhaahaan nooga qaado, mool baanu dhisinaa, idinkana annaga cuqaasha iyo dadkan kilaabta hadhay musharafeedaanu idinkala hadlaynaa, xeer 16 iyo xeer 14 baanu isku daraynaa, xeer jimjam baanu ka soo saarana, meeshiina haysta, annana aan dhulkan hoolal ka samaysana iyo moolal.
Sax. Sax.
Waa shufto isku wada mida wey. Markaa dadka danyar tahay inay jihaadaan oo wax iska celiyaan.
Ahey.
Falastiinba maanta waa kacdo, waa jihaadaysa, wax iska celiya.
Sax.
Haddii kale dee raaca oo waxa weeye kilalka shanaad iyo kilalka lixaad baa laydiin samaynaya, xaafado la yidhahdo aan biyana iman laydhna iman, u guura halkaa oo magaalada ka qaada culayska ile dadkii soo halgamay xabaalaha ay ku jiraan may soo baxeen mujaahidiintii?
Sax.
May soo bixin. Haddaabanu doonana inaanu xabaalaha sii sibdhina saanay noogu dhaqdhaqaaqin. Marka iyagana waxaan leeyahay dadkow Hargeysa ku noolow, Suldaan Dubadqaalo waxaa lay sheegay, Ilaahay ha u naxariistee, ninkii korneyl ina Dhiife 88-kii 380-ka inan iyo isaguba airportka Burco ay meydkoodu yaaleen. Waxaa lay sheegay hooyadii oo indhaha waxa loogu jeexay lalaayo loo dawarayo golo habar jeclo laga dhex wado oo labada keliyoodna aanay shaqaynayn. Halganka sidaa dadkii dadka dhalay ee hooyadii calanka ninkii keenay uu ka soo baxay, halganka ay maanta u bilaa indhaha tahay keliyu aanay u shaqaynayn ee Buuni iyo rag la midina ay baraaga ay ku dabaashaan ka samaysteen North America looga soo shaqo tegayo. Anigu Somalilandtaa garan maayo.
Ma garanayo.
Waxaan leeyahay nin kasta oo muwaadina oo dalkan wax ku ahow, waxa weeye nin aad wax ka dhegaysataa ayaanu jirin. Istaabuled ma jiro, dowladi ma jirto, cunfi baana haysta. Iyaga iyo nimanka kantaroolka caashacadda haysan jiray halleeya waa isku mid. Ha lagu gula guryahooda, ha lagaga saara xabad, maydku meel walba ha iswaro. Waxa weeye ha la baacsada nimankaasoo yaan laga soo harin.
Sax.
Inta United Nationku ay naga soo gaarayaan nimanka xabadda ayaan laga joojin. Dhagax ayaan laga joojin.
Sax.
Masaajidada kuwa ka adimaya, wallahi sadinu sax ma aha haddaynan kaanayna bixi dalka ka qaba. Salaamaangaal. Wallahi cibaadadiina aqbal maaha. Calanka tawxiid kale sidaa dadku ugu dhex dulman yihiin ee maalin walba waxa weeye aynu sidaa loogu baaba'ayo, maalin walba danyarta sidaa loogu baacsanayo suuqa, ee hablaha waxa weeye suuqa loo laadlaadayo, hablaha loo xidhxidhayo, la odhanaya xuduudo khalada ka soo gashay, ee aynu eegayno ee nin walba haybtaada iyo nasabiyadaada aad taqaana ee meydh ka soo jeedo, ee kuwaynu u dhiibna ay meelna u kaxayn kari waayeen, jin iyo cayn midna u saari kari waayeen, ee gobolladii nabadda ahaa maanta aan ciidan iyo mas-uuliyadii toonna cidina mas-uulka ahayn, ee kuwii ay iyagu dhex fadhiyeen maanta carruurihii iyo baaqigii doonaya inay Inay u saaraan, waxa weeye geeyaan, maxaa la yidhahdaa, Naasa Hablood dusheeda geeyaan maatada iyo carruurta, oo guryahoodana moolal iyo baarkina laga samaysto.
Sax.
War horta waxaan la yaabanay ninka la yidhahdo ina Axmed Moogaan la yaaban. War ina Axmed Moogow, dadku heese kugumay dooran, dadku waxay kugu doorteen inaad nin faamil halgan ka soo jeeda inaad tahay. Waxa laga samaynaya deegaanka Hargeysa waad aragtaa, indhahaagu waa kuushan. Arrintani waa ku xumayn adiga iyo dadka deegaanka aad mas-uulka uga tahay la isku diraayo. Ha la joojiyo inta la keenayo dowladda cusub ee iman doontaa intay balaan keenayso. Waxa weeye dadkana waxa weeye loogu samaynayo meel ay leeyihiin, meeshana looga wada tashanayo sidii laga heli lahaa. Ha la joojiyo arrintaas. Arrintaas maayeerkaa la kufsaday. In Axmed Mogow, haddaadan kula soconno, haddaadan ilmayaxaas noo qubaynin oo aanay ilmayaxaas ka ahay, annagu waxaanu islahay astaan halgan baad nooga soo muuqata. Dee iminka waxaanu ka shakisanay inaad astaan heesee tahay oo annaga marba hees nuqusayso naga qayraysaso noo qaadayso. Waxbaa tibliqiinta ha isku soo ag sawirana dadkan maatada guryahoodii ay ku dhasheen lagu haysto. Waxa weeye sharci dhigaya guddida deegaanku inay fulisaa ma jirto. Ninka agaasimaha sheeganaya in madaxtooyada agaasimaheedaan ahay, waxa weeye aad moodo agaasimihii Burkina Faso ee Ugaalida un cuni jiray iyo Bankuuda eele maanta dalkeen maalin ay ka qurux badan tahay ma dee waa maalin aad adigu ka qurux badan tahay ma jirto. Waxa weeye adaa hilib dheeraha cunaya. Waxa weeye waxba kaama gelin, waxba kaama gelin, hayliqin hooyadii waxba kaama gelin. Maanta maalin aad adigu ka fiican, ka dhogor fiican tahay Adiga iyo ka waxa weeye faaligu afka kaga dhacay meydka aad ka soo hadlayso.
Ma jirto.
Maalin ay idinka fiican tahay male. Dadka u kaca, qoryaha qaata, ha loogu gala guryaha dhalinyarada. Waxba guryihiina hor shishida ha ka wadine, ugu gala wasaaradda madaxtooyada ee meel walba gala, baarlamaanka kuraadkiisa gurta, dibadda u quba. Ha lagu kala dareero makhaayadda. Halkanku hadduu idiin bilaabmo sida Falastiin is xoreeya, Ilaahay rag bin ka dhigay. Khayr baan nirisanaya. Wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay, adeer Cali. Okay. All right.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Wabarakaatu. Suldaan, adiga idaacadaba waa idin salaamaya marka hore.
Maasha Allah.
Yaasha iyo ninkaa Maxamed ninka ka baxay iyo ninkii ka horreeyeyba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Armiya, horta waxaan u ducaynaynaa marka hore bal dadkaa dambe ee maanta, ma garanaysaa, geel berigii Ingiriiska waxaa la odhan jiray dadkan maxay isku leynayaan, oo markaasu mid Carab baa lagu turjumi jiro, Ingiriis baa lagu turjumi jiro. Dabeedna kullu fitna cinda geel baa la odhan jiray, kullu fitna cinda geel. Iminka qoladaa bariga nin aan weligii geel looga cadayn koob shaaha ayaa la odhanaya geelii ree hebel baa la dhacay. Markaa mar haddii geel la dhaco, geelii ree hebel waa inay dad badan difaacdaan. Annaga xagga iyaga waa beer, haddii beerta lagugu soo yar durko ijaarka Ayaa barmuhu ka dhacay.
Waa run oo waa Xuduud baa leediin, xuduud.
Marka iminka waxaa la isku dirayaa dadkii geelayda ahaayee, geel baa la dhacay, geel baa la soo qaaday, geel baa la sii qaaday. Waxaan dhegaystaa nin la yidhaahdo Tar TV ayaan aada ugu xidhan oo dhegaystaa wararkiisa, ma ogtahay? Markaa wuxuu yidhi geel baa waxa qaaday ninka Xadimadoobe la yidhahdaa geel qaaday. Bal ka waran dadku isku diraya ahaye. Marka horta waxa weeye dabkii maanta halkaa ka kacay waa taa u gaadhay Ceer Gaaban xalay toole. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leena, Ilaahay ha kala qaboojiyo, waa u ducaynayna.
Waxaad ka warantaa SSC.
Muslina Dad Ilaahay
War SSC waxaad ka warantaa SSC.
Waxaa ku wada jira walaalaa, ku wada jira laba walaala ah ya.
Calankii waxaan ku yidhi nimankii madaxweynihii SSC wuxuu tegay Xamar, reer Xamarkiina carqalad buu geliyey. Ninkaa calanka Soomaaliyeed sita ee aad aragto ee u midnimada Soomaaliyeed u taagan iyo wixii ay meesha warabka lagu wado iyo masaakiintan agooma ahaayo xeryihii bilayska magawaad garanaysaa Hargeysa, adaa reer Hargeysa ahay.
Si fiican de waan kuu soo wadaa.
Wado wadaabti.
Meesha linka booliska la idhaayo, linka booliska la idhaayo saldhiguu ka soo horjeeda halkan raamabaadkiyo khayriyada Ingiriiskii baa sameeyey. Dayr baa ku wareegsan ilaa laamida xagga dambe ilaa xaggan hore, labada laami iyo santarka Hargeysa dhex mara dayr baa ku wareegsan. Markaa waxaa geli jiray dadka booliska ah, askarta booliska iyo reerahooda iyo faamiliyadoodaa geli jiray. Dowladdii Siyaad Barrama Xataa garoomada wixii ay ku kordhisay mooyaane, sidii baa loogu daayay dadka, sidii bay ugu jireen. Qayb kalaa jirta oo la ydhahdo Hindiya Layka, oo halkaa Hargeysa Club agteeda ah, Hindidaa geli jirtay, Ingiriiskuna shacabku deganaa. Marka Ingiriiska waxaa u dhexeeyey Hindida, Hindidana booliska sidaasay. Markaa dadkan SNMta iyo waxaana habarawasha ilan daanta Garxajiska waxba lagama samayno, heshiisyadii bay ku jirtay inaan waxba laga samaynay. Ayaabaa markii SNMta guryihii bay sii diyaarsadeen oo qaybsadeen, dhammaan reer miyigii oo dhan baa ku habsaday saldhiggii booliska muxuu ahaa First July. First July isaga Arab baaba dee qabsaday, markii dambe way ka baxeen oo dadkaasi waa dad wanaagsan, dadkaas waa dad aada u wanaagsan Arabku. Laakiin qoladii reer Samatarka, reer Yonis Gaalaad qola laydhaa Oromo oo ninkan Facebooka ka hadla ee la waraysta ee yidhaa reer Yonis Gaalaad Oromaan haydha, faamilkaasoo dhan baa degay iyo reer Samatar iyo Jibriil Abokor. Dabeedna markii waa loo daayey, lagama saarin, ilaa imka sidii bay ugu jiraan. Waan u soo dhintay, waa u soo halgamay, waa u soo dhaawacmay bay ugu wada jiraan. Waxaa jira Hotel Guuleed ama halkaa gobolka Hotel Guuleed, shaqaalaha dowladda oo dhan baa guryo looga sameeyo. Nin baankar ahaa noolmaadan ahaynoo bangiga aan ugu tegi jiro oo shaxaadi jiray, shaqaalaha dowladda oo dhan baa guryo loo sameeyey. Waa halkaa Hotel Guuleed, kuwiina waa la qabsaday. Markaa horta meesha dad baa ku habsaday, waana la iibinayaa, waayo waa santarkii magaalada, waana la iibinayaa. Sanamtii qabsatay baa laga saari lahay. Dad booliska, dad boolisi ma degana imika, waa dad baa qabsaday oo ku habsaday markay dulcad ka soo noqdeen. Marka tii waa la isku haystaa. Waxaan kuu soo diray Sicii Gabilay oo hadlay oo lacagtii laga joojiyey. Idaacad baan iska haystaa halgan laydhaa buu idhaa, waxoogaabuu ku qaadan jiray. In Cali Koore ayaa ka joojiyey. Dabeedna waa kan caytamaya imika, wuxuu caayaya ila Muuse warma haye. Ninkii oo maanta caayay dowladdii Somaliland oo lacagtii laga jaray ayaan kuu soo diray. Ta kale waxaan doonayaa inaan kuu soxo, Suldaan. Waxaan doonayaa inaan kuu soxo heshiiska Gadabuursiya Ciise Saylac bay kula galeen oo dhulkay kula galeen oo af Carabi baa lagaga saxo turjumaano, ila dadku dad ilo waxna akriya waxna qora bay ahaayeen. Laakiin Habar Awal Saylac kumalabay gelina, Berbere markab dushii lagaga saxeexay. Heshiiska Habar Awal haddaad akhrido waxaa ku jira in kaniisad laga dhiso, in diinta Kiristanka lagu caabudo, in meydkooda lagu aaso Ingiriiska, in aan naaga la keenine niman ula keeno. Ingiriiskuna gay and homosexual buu keenay, soomaad garan? Waa wallahi hadda waa true history waxaan kuu sheegaya. Marka sababta Ingiriisku Hargeysa ugu aasay ee kilaabada looga sameeya Hargeysa Club iyo baararka khamriga lagu cabay iyo waxaasoo dhan waa heshiiskooda ku jirta. Dhulka Soomaalida oo kale kuma jirto. Dhulbahantana heshiis lama gelin, Warsangeli gooni buu heshiis ula galay.
Garxaaji Cadan baanu kula galay, Cadan.
Iyo Habar Garxaj ayaa iyaduna ku qoran, soo maad fahmin? Marka halkaana inaan kaa saxaan doonayay. Ta kale waxa weeye, Sultan, runta markaynu ka hadallo, dadkan waa la isku diraya. Dagaalkii reermihii baa loo bedelay, dirayskii baa laga dhigay, maxawsley baa laga dhigay, kuwa maxawsaha ku booda. Dabeedna waxaa laga dhigay geelley, geel baa la kala qaadan iminka maqlaya. Marka haddii geel meeshu yimaado, dhibaataa ka dhacaysa, dhibaato weyn, dadkaa la isku diraya. Taana waa in laga feejignaado. Waadiga arkaya maanta xalay Ceerigaabo, Ilaahay kala qaboojiyo, waayo dad dhibaataysan, dhaqaalahoodii hoos u dhacay, masaakiina, dhaawaca meel waxay ku daweeyaan aan hayn, saxir barar ku jiro, adduunyadii oo dhan baa wada qaali noqotay, iyagana maceeshadii baa ka xidhantay. Waa dadka ku odhanaya xoolihii bay Somaliland hakisay, Sacuudiga loo dhoofinay. Xoolihii waxaa laga dhoofiyaa Boosaaso iyo Garacad iyo dhulka. Waa in midda aroodi ma aaminaya Hargeysa inuu xoolo keeno, soomaad garan? Marka caqli baa loo baahan yahay. Dadkan ilaa 60kii soo shaqaynayey ama Ruushka haddaan ama waadigaa sheegay faalika ku dhaco, dadkani dad wax Yahay ee wadankaa wax ku bartay, xataa kuwan dibadda ka tagay in shaqo la siiyo maaha.
Sax. De waa run.
Waayo qof failid oo halka ku failgaroobay.
Oo loser aynu nooliga loo ururiyey 40 sannadood, 40 sannadood ayuu joogay. Markii uu wax allaale wuxuu waxba ka qabsan waayey ayaa la yidhaha, waa bal kuway day raas isku raaska yihiin, waa bal nooli aanu ururino, waddankii ha ku dhintee aan celin. Suudh buu gashadaa, suudh. Hadda waa loser, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha oo aan kuu garanayo oo Ingiriiska.
Qaloo faali ku furmo, kolkuu kala hadlayaba carabku intaa leegyahay baa wasiir laga dhigaa.
Bal ka war.
Oonu faamilina ood la yaabay sidoo waa dooro hadda madaxaa laga qalo faalig siduu u qayilaybaa dhinac baktiyey.
Waxaasay shaqaalaysiiyeen.
Wallaahi madaxaa laga qalo, kolkuu soo eegaya robot baad moodaa sidaas ku soo eegaya ya sida robotku ayuu u hadlaa. Markaasay ku leeyahay waa aqoonyaha oo mutacalim. War dadka baasaboor ajnabiga sita adduunyada, wallaahi waddankanaan joogno berigii Yurubtan iyo Maraykan iyo cayse iyo markay Australia iyo New Zealand ay galeen, dadkii halkaa tegay xataa carruurtay dhaleen nationality lama siiyo.
Waa run.
South Africa kuwa jooga ee cadaanka ee maanta South Africa ku gaajoonaya ee cadaanka looma ogola inay soo galaan, waa ajnabi bay ka yihin. Innagana waxaa lagu odhanayaa inagaa dhalo, inantan inan baa dhashay oo nin sayira ka dhalay oo laakiin af Soomaali ku yaqaana oo mutacalim.
Wallaahi waa caynada.
Adeeg waa sayir iyo
Wallaahi waa caynka, wallaahi waa caynka ya.
Marka generationka halkaa jooga waa in la wacyigeliyo jaamacadaha ka Ma sugi karaan.
100 jeer baan wacyigelin. Anigu wacyigelintaba waxaan kaga bilaaba qurba joogta u imanaysaan kaga bilaaba iyo loserska yihiin. I don't know waxaad u taqaaniin.
Waa looters, waa losers and looters. Waa weli waa khaysanayaan mayna.
Eegay, Kaalay, waddankaad joogto maryaha laga dhintay dukaamada lagu iibiya maxaa la yidhahdaa? Annaga waxaa la yidhahdaa Value Village. Idinka maxaa loo yaqaana? Kuwaasay suudhanka, wallaahi been kuu sheegi maayo.
Waa iska udeerkaas.
Dee maya, maryaha laga dhintay baa laga eegeg imika maryaha kaa duugoobay iyo wax.
Baa la yidhaa maogteed.
Maxaa idinka la yidhahdaa? Xaggaa loogu yeedhaa. Annaga waxaa la yidhahdaa Value Village, waa la isla yaqaanaa North America.
Hay, dhararka qaaliga ah ee dadka fashionka ah ama dadka caanka ah ama boqorada ama madaxda xidhaan ku arki maysid dhulka, waayo shaarkii boqorku xidhnaa iyo suudkii boqorku xidhnaa suuqa ka heli maysid.
Dee Value Village baad ka helaysaa.
Telefishinka ka hadla kuwa waa la gubaayaa, waa la googooyaa, recycle dib baa loo waa waxay ku leeyahay shaaranu siisanay $1000, siduu miskiin u xidhan karaa? Markaa dadka caanka ah dharkooda heli maysid, laakiin dadka masaakiinta ah dharkooda meesha la geeya. Markaa suud yar bay sii qaataan, taygay xidhaan. Waan arko nin baa la yaabay, weatherkii maaha lagu xidhanayay. Weatherku dhulka Soomaaliya waa dhul kulul, suudba ma xidhan karaysa.
Waa run.
Dhulkan qabowgaa loo xidhaa iyo xafiisyada iyo shaqada, laakiin hadday helayaan gaalada ma xidhato. Magaal suud xidhan baad ku aragtay Africa?
May.
Marka waxa weeye Sultan, horta dadkana waynu wacyi gelin doonaa. Waa jaamacaday ka baxeen, dalkan iyagaa iskale, iyagaa ku dhashay, iyagaa wax ku bartay, iyagaa ha loo daayay. Laakiin nin baasaboor ajnabi sita in laga xataa fiisa inuu kusoo galo weeyaan oo ajnabi ahaan loo xisaabiyo.
Waa kaa. Waa kaa.
Marka waynu ka wacyigelin doonaaye. Bal kiibaan kuu soo diray, kiyo dadka caaya maanta Somaliland caayaya sicii gabdhay. Dhegaysiin dadka.
Waay.
Waan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantay. Bal aniyo geliya sac Gabiiley baa ciyey, sac Gabiiley wuu ciyey. Ar waa kan, waa kan sac Gabiiley baa ciyey. Bal aan dhegaysana cidiisii wuu ciyey. Sawdka hore muxuu yidhi?
Dhibaatada dalka ka taagan, ciidanka soo jabay, niyadjabka ummadda, jahala'aanta lagu socdo, waxaa anagoo qabna ayaa haddana waxaa noo dheer caburinta iyo tacadiga iyo hanjabaadda madaxda Somaliland. Xukuumadda Somaliland dadka ka shaqeeya mas-uuliyadda waxay u fahmeen inay iyagu leeyihiin xafiisyada.
Mas-uuliyadda waxa u fahmeen kibir.
Oya.
Mas-uuliyadda waxa u fahmeen taxaddi.
Oya.
Mas-uuliyadda waxa u fahmeen inay iyagu leeyihiin. Mas-uuliyadda waxa u fahmeen miisaaniyadda yar inay qaataan. Mas-uuliyadda waxa u fahmeen inay wixii kale soo dhaca qaataan.
Heega muuqdhe.
Mas-uuliyadda waxa u fahmeen inay inamadooda dhoofdhoofistaan.
Oya.
Mas-uuliyadda waxa u fahmeen inay kelidood noolaadaan.
Waa gartay.
Mas-uuliyadda waxa u fahmeen haddana dadka inaanay ilaalin ee cadowgu habeen walba ka naxinayo siduu doono uu gelayo.
Waa qodob.
Mas-uuliyiinta Somaliland waxaa damiir dhaama kuwa Xamar tegi. Maanta xildhibaanada Xamar jooga ayaa difaacaya Somaliland. Waxaan halkan mar labaad ka hambalyaynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo nin Somaliland u dhashay ah, ka soo jeeda Ceerigaabo, oo markii labaad indhaha ka mariye shalay Firdhiye, ninkii Laascaanood ka tago indhaha ka mariyo kuyidhi: "Xaggeed ka timid? Tuulo yar baad ka timid, kamaad iman waqooyi calan annagaa noola iman." Waxaan hadalkan uga hambaynaya ina togob, waxaan hadalkan uga hambaynaya ina Togobsa laydhaah ee xildhibaanada ah. Waxaan hadalkan uga hambalyaynayaa xildhibaan Maareeye Xayir. Intaasba waajibaad aan xaq aan ugu lahayn oo ay dalkaba ka tegeen ayay haddana dalka ku difaacayaan. Kuwii Hargeysa joogay ee codadka yaryar ku soo baxay een dhibaatada lahayn ee aan habeen u hadal ayaan dhibtoodii iyo caydoodii iyo kala dilkoodii iyo waxtar la'aantoodii ummadda ay ku hayaan aanu ku haynaa. Waxaasoo mooraan la'aana, waxaasoo dhibaataa, sixir bararka dalka aafeeyey, dhibaatada dalka ka taagan, ciidanka soo jabay, niyadjabka ummadda, jahala'aanta lagu socdo, waxaa anagoo qabna ayaa haddana waxaa noo dheer caburinta iyo tacadiga iyo hanjabaadda madaxda Somaliland. Ilaahay ka xishooda, yaana idin damiir dhaamin. Kuwa idinka tegey waa idin damiir dhaamaan. Xilkana asalkaba si kalead u fahanteen, hanjabaadda iyadaad u fahanteen, tacadigaygaad u fahanteen, cunidda hantidaydaad u fahanteen. Ilaahay ha idin fahansiiye. Mas-uuliyadda islaamku sidan maaha. Gaalada ayaa wallahi idinka nidaam fiican.
Waqtigaa dayacdaad dib ka qoomamaysaa. Dadaal iminkaad fursad doorahay.
Markaasaa yidhi, bal Ilaahay baan ku igu shubay buu leeyahay, igu shubaay. Eeg, nasabadaadu markay noqoto halkaa kaasoo midhan waa laga koronta, waa laga saaray. Markii laga saaray oo kaa cabaaday sidii Jabaan, Hiroshima iyo Nagasaki markii Maraykan ku riday oo kaa cabaaday nafka qaada dee. Marka dan aadan aad gasho, noloshaadu ay noqoto igu shub aan idhaahdee, saasumbaa kugu dambaynaysa. Shalayna muxuu lahaa? Waa ammaanay yaa ma before iyo after unbaa laydinla daba taagnaanaya, before iyo after ayaa idinku soconaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si fiican baan uga soo barnaamijka maanta si cajiiba u dhacday. Ninkii Samaroon ee aqoonyahankaana waa dhegeysanayay iyo ninku kusoo tuuray shacab gabiileydii wuxuu ku hadlayay Soomaalidu kuway wada maqashay. Dee waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo.
Balka war.
Ninba maalin unbay dee taabanaysaa. Maanta way taabato wixii yaraaye ee loo tuurtuuriya shilimaadkii baa malaha ka go-aan u maray.
Waka.
Marka maanta dowladdiiba waa ka baabiyey, waxba ma jiraan yidhi, dee halkaabay ku baabaado. Kuwa Xamar tegey baaba maaragtay Ayaa maanta nidaam waa Kuwa Xamar tegey ayaaba niga wada fiican.
noo dhaama. Sax.
Waa kale annagii baaba haddeeta afkii naga xidhaysi waa kale.
Waka.
Sawda dee isaguna inuu sii socday iyo inaa lacag loogu shubo labada mid buu yahay.
Sax.
Xamar buu iyuu sii banaysanaya, Xamar buu sii banaysanaya.
Sax.
Iyo lacag doonaya, labada mid iyo lacagtiina waa la waayeyba.
Sax.
Maanta waa ka guryihii askarta la wada xaashaayo.
Waa gartay.
Dadkii dadkoogu usoo dhammaadeen, meesha usoo dhinteen ubadkii, waa ka guryihii ciidanka laga wada xalaashay ee
Waad aragtay.
Dad maqanaansa dhulka xalaasha lacagta laga guranayo.
Sax.
Waxa weeyaan dee maanta tu kalena way jirto, odayaashii maaragtay Cali Saayid arrintooda ku jiray waa kuwii halkii maaragtay dhibaato kale ka keenay ee la duubay dhowr laga wada xir.
Sax.
Kuwaana dee cajiladda ayaa ku jirta iyadoo waxbaa tibir baa ku jirta, iyadoo waxa maaragtay waxaan u sameynaya xiriirka u sameynaya waa si waa gadaalaa laga jooga, waa halkii reer Xamara.
Haay.
Raggaa la xidhxidhay dee kolley wax baa ka soo bixi doono, waa Ciise Muuse, waa Ciise Muuse iyo Ilafa.
Waay.
Marka dadku haddii ay dee maaragtay ciidankii iyo dowladdii maayarkii halkaa joogay baa yidhi annagaa hadda gacanta ku dhigno oo qabanayna wiilada, bal wixii ka soo baxay iyo siday arrinkaa u hagaagtana waa la arki doona.
Waay.
Dee laakiin raggii kale Samaroon, ninkii Samaroone xisbiga Hillaac lahaa weli halkiisii kuma soo dhicin oo ma hagaagin.
Waay.
Oo wax ka soo baxay oo halkiisii buu iska taagan yahay.
Waay.
Annagu haddii aan nahay Sanad, haddaan nahay Ciise, haddaan nahay Samaroonka uun baan annagu meelkaan isla marraba ha isla marra, iyagaan taabacsannahay 100%.
Sax, maasha Allah.
100% iyagaa ayaan taabacsannahay.
Waay.
Iyaguna waa xaranay ku dhex jireen maaragtay boqol boqolka loo tuuraya waa inay naga dhex saaraan oo danteenna waan wadan karaynaa, dan karan waan hagaajisan karaynaa. Haddaan Sool iyo Awdal ay isku biirto awood weyn baan noqonaynaa annagu.
Sax.
Cidna uma baahna, bad baan iska leenahay, dhul baan iska leenahay, dihin baan iska leenahay, wax walbaan qabsan karaynaa. Cidna uma baahna, walaa Jabuuti loo baahan yahay, walaa Soomaaliya loo baahan yahay, walaa Gabiley baa loo baahan yahay.
Sax.
Marka halkii kale ee qoladii jaarka la ahaa Dhulbahantaha, iyadu shaqaqadii halka ka dhacday waxay ahayd qolooyin magaranaysa muqaadaraad keenay baa meesha dhirta ka keenay.
Sax.
Khamrigii laga joojiyey Laascaanood ee laga mamnuucay ee
SSC ka mamnuucday.
Garaadadu ay ha SSC ay ka mamnuucday Laascaanood halka kale usoo disay.
Sax.
Ninba intiisa sheeg. Markaa nin daroogo wada, trafican de drogue markuu yahay qofku meel kastuu galaa, waxaan dhimanaya waxaan kale dhaawacmay iyo balaayadan dhacaysa isaga waxba kama gelin, khamrigiisa iyo daroogiisaaba isaga xuseeya.
Nacam.
Nimanka halkaa degay ma garanaysaa halkaa ku hayntaana dee waxa weeyaan qaraarkii ay qaateen niman garaadada SSC kii ku lamida inay qaataan oo halkaasi nabadgelyadoodii iyo wixii khamriga maaragtay iyo darooga keenaya waa inay dhinac uga soo wada jeestaan.
Sax, good.
Ha, qofku hadduu khamri iyo daroog isticmaalo aabihiina ma yaqaano, waalidkiina ma yaqaano, cidda ma yaqaano.
Waa run.
Wuxuu doonuu samayn karaa. Markaa fitnad xun baa halkaa ka dhalan kartay. Waa inaa rag labada duulalka halkaa wada dego waa inay wixii mukhaadaraada sidaa qolada ICC ay iskaga qabatay Laascaanood oo qabto waa inay ku heshiiyaan iska qabtaan.
Waa garta.
Taasi waa taa. Iminka ninkii dee Samaroon wuxuu lahaa dadkii gaajaa loo dilayo waaruna horay waa anagii adeecaddan halkan uga sheegnay maaragtay adeecadaadan barakaysan, aaladaadan barakaysan, ummadda wax uga digta hore waa anagii uga sheegnay. Xoolihii dhulka mari jiray ee Berbere ka tegi jiray ee Buuhoodle dhulka laga soo guri jiray wixii waa kuwa joogsaday xaggaa kale loo tegey.
Nacam.
Maalin hore waa anagii barnaamijka kusoo qaatay.
Sax.
Dee dadku Soomaalidu warshada male, waa xoolahan baa warshadu ah, xoolahan ayaa warshado oo ay kolba dhinac u dhoofiyaan, ay kolba meel wax ka soo qaataan. Intiina de hadday halkaa martay halkaa maaragtay Boosaaso ay ka iyo Garaaca daaw ninkaa sheegayay laga dhoofiyey halkan dhib unbaa see taala.
Ay.
Waxaa kaloo jira nin kaloo weriyo ah oo maaragtay dhinacan tilinka shanaad Soomaalida ah ayaa isagana lagu afduubtay magaalada Hargeysa oo lagu haysta.
Waay.
Taasina waxay sii kicinaysaa un dee xumaan unbay sii kicinaysaa oo qof daarooda hadduu magaalada soo galo la xiro dee dhib bay leedahay.
Nacam. Sax.
Dhibteeday wadataa.
Waa run.
Nimankaasi kilinka shanaad Soomaalida soo Isaaquma wada degan oo dhulka ma wada degan.
Nacam.
Haddii dee kii halka soo maraba la qabsado halka ayaa dee ka celin doona iyagana ayaa ka celin doona aqlixmadooda.
Cidna.
Agaariyudu hadday halkan waxay doonta ka samayso fitnada halka ka dhici doonta ninkaas oo dad malo tol malo dad kama yimin.
Sax.
Dee wixii halkaa ka imanaya iyaduna soo inay wax ka sii daran iman karaan soo meesha lagama bitin.
Ahey.
Dee dadka haddii ay Somaliland meel kastiba ay ragga meesha jooga imika ay qof kastiba ay gujiyaan, ay dhiig ka keenaan, dadkii kale oo dhan baa colaadii heshimayna tuka sii daran baa iman doonta.
Sax.
Haddii cidba ku iman weydo adduunyadu waa saddex socodkan iyo dadkan badan iyo wax wada cunka ayay meel lagu gaaraa oo heer lagu gaaraa.
Sax.
Dad duul dhan baan maaragtay Daarood ahaan u eryanaya. Horta wax caqliga galo meesha yaalla maaha.
Maaha.
Oo wax dhici kara meeshaasi ma taalo oo dhibaato aan ahayn oo adig kaaga imanaysa aan ahayn ma jirto.
Sax.
Daarood maanta uma baahnaba dee afarta qof ee Gabiley ku nool oo meesha joogta. Daarood umaba baahnaba.
Sax.
Iyaga ayaa u baahan, iyaga ayaa u baahan inay dadka la heshiiyaan, ay waxna qabtaan.
Sax.
Maalintii dhawatee maaragtay ay meeshii gubatay ee frontierka ahayd, markay gubatay waa kii lalaa war dadka soo caawiya.
Sax.
Dad baa biniaadanimo ugu hadlay oo soo caawiya lahaa, Daaroodna uu ku jiray dee dadka.
Waa run.
Dee ummadii oo dhan haddaad sidaa u culeysiisatood adigu maaragtay nin kastiba aad sidaa u gasho, dee dhibta adiga dhagaxaa tuurta berri adigu kugu soo noqon doonta.
Nacam.
Marka reer Somaliland, war waxaan xunee qurunka wadee ummad cid kastiba cid ku diraysa waa inay iska ogaadaan ilahay war naga joogsada maaragtay waxaan waa maxay, waa ina hadday odhan waayeen dee dhibtaa way soconaysaa uno sida u soo socotay isirxumadii iyo se xuquuq isuu soo socday. Waa ka maanta wuxuu taabtay shac Gabiley buu taabtay maanta shac Gabiley. Shalay markii gabadha laga soo qabanayay wajaal miyahay meeshii gabadha laga soo qabanayay meesha lagu haystay, kamuu hadal.
Waa run.
Kamuu hadal oo ma odhan waa gabadhan, waa gabadha oo magaranaysa xil bay nagu leedahay, waa gabadh reer Somaliland muu odhan oo ma odhan, muu hadal oo muu odhan waa naga daaya waxan waa nagu ceeba muu odhan.
Waay.
Maantana waa ka sidaa cabaadaya dee sida sicirkeedi soo maa garan sultan docteerow. Dee arrimuhu halkaa ay joogaan maalin kastiba halkaa ay joogto unbay
Maalin walba mid cabaad, maalin walba mid cabaadaya inoo imanaya. Daawo adigu.
Ayaa
Maalinba nin bay taabanaysaa, waayo dulmi nin raacay wuu baaba'aa.
Ha ha.
Waa gartay.
Waxay tiri islaantii waa lasoo hoobanay.
Waa lasoo hooban walle.
Jidkayga qooxaha baa lasoo mara, waa lasoo hoobanaya.
Nacam.
Bay tiri, waa lasoo hoobanaya.
Nacam.
Marka kolba in baa soo hoobanaysa dee haddeeto oda kale oo aqoonyahan aan ka dhegaysanay raadioga wuxuu yidhi is is ba u imanayaan buu reer Somaliland Xamar is.
Waa true, waa run wey ya. Ah.
Is is bay u imanayaan buu, waxa u soo horeynaya Garxajis, waxa ku xigaya Habar Jeclo, waxa ku xigaya Habarwa.
Sax.
Is is reer reer ba iyagoo Isaaqana iman maayaan buu yidhi Xamar, iyagoo Isaaqana.
Ma imanayaan te, waa xaafad xaafad baa loo tegaya.
Iman maayaan, xaafad xaafad baa loo tegayaa buu yidhi.
Waa siday tahay.
Dee waa wax dee imika kor waayeel waa wada indho eeg, waxaad arkayso waa la wada arkaya.
Sax.
Kor waayeel waa wada indho.
Sax.
Dee wixii maanta halkaa jooga ninkii aqlile dee wax iska diidan mooyaan, nin rag badan oo aqoon wax iska diidan baa jirta oo waxaan iska diidan oo dantooda iyagu ka raacaya.
Sax.
Laakiin doonta ayaa la dumi doonta kuwa aana.
Waa sax.
Maanta dee waxa weeyaan Habar Jecla, Habar Yooniska, Garxajiska dantooda oo waa inay gartaan iyagu nabadgelyadooda ka shaqeeyaan oo meeshay doonaan haddii tala xidhaan iyagu.
Sax.
Annaguna annagiyo Samarana waa israacaynaa oo haddeeta dee boorna waa iska samaysanay, wax kastana waa iska samaysanay. Inse Muse iyo Saxad Muusuu balaa ku heshiiyaan meesha.
Ma aad baad abti umahadsanta.
Waxa kale kuu sheegay, waxa kale ku weydiiyey, erboorka Barbare iyo erboorka Hargeysa mooyaane erboor kaloo dhulka kale ka shaqeey muu jira?
Ma jiro. Ma jiro xitaa ka Berbera.
Waa xidhan yahay.
Ha.
Waa xidhan yahayo, waa tii la xidhay.
Waa xidhan.
Laakiinse isagu waa dhisan yahay.
Dee
Oo waxaanay dee waxaan dadki eeg, dadkii baanu u qaybsamayn, ilaa nimankan waa ismaare, laba airport ma qaybsamayaan bay idhahdeen ka Hargeysa.
Waka marka
Haddii dadku yaro bata imika ka Berberana way furayaan, kuwa inta kale waa xidhnaanaysaa.
Waa xidhnaanaya. Waka doolarka yaree laba qofka soo dega lacagta doolarka laga qaadaya kiishkan inuu ku dhaxlo doonaya.
Nacam.
Kiishkan. Haddii kale way kala bahbaahaysaa. Haddii kale Burco airport haddii laga kii Boorama waxaaba ka baxay, caws iyo geedaaba ka baxay.
Dad baa Sax.
Taa Burco ma jiro. Bal ka waran seerka.
Waka.
Maanta Laascaanood baa airport loo sameeyey, waa ka laga soo degayo, soo ma?
Waka Buuhoodlaale, Buuhoodle saddex wiiggii saddex jeer bay wiiggii ka soo degtaa Buuhoodle.
Dee marka waka maxaa isaaqnimo haddii la sheegay, maxaa Burco loo qabtay? Isaaqnimo ma jirto, ma jirto, waxaa la yidhaha ma jirto, film weeyaan.
Waa film weyn.
Burcaa loogu qaban lahaa, waa meeshii caasimadii labaad lagu sheegay, ma airport loo sameeyo waxaasi.
Waar maalintii Habar Jecla qabsatay ee Siilaanyo qabsaday iyo airportkii Burco xidha, dowladdii Riyaale saddex jeer bay wiiggii Burco ka soo degi jirtay Imaaraati Airline iyo Dubai Airline iyo
Waxba kama jiraan Waka.
Maalintii Siilaanyo qabsaday yaa la yidhi soo xidh, soo xidh. Suu yidhi no problem, wuu soo xidha.
Waka dee kudkudaa hoosta kaga jiro, kudkudahan baa saa ugu gujira, xilka ku hay baa ku jiray maaha.
Waka. Ya.
War halkan joogta ayaa ku jirto ka dambaysa waxa.
Waa run.
Marka horumarkan kale la doodoonaya, dadka kala doodoonaya ma jirta, indhaha laga wada xidhay.
Sax.
Wax hagaagsan oo dadkaana loo qabtay Isaaq unbaa laleeyahay. Isaaqii inta yaray halkan joogtay Abaarsiya zoonkan muqaanida lagu unbaa wax loo qabtay. Haddii wax loo qabtay, dhulkii kale indhaha laga tiray, wayna iska wada arkayaan. Marka waa inay nin kastaba Burco, reer Burco maanta waxaan leeyahay haddayna maqleen, waa iska xadxadha dhulkiina, iska xadxadho, diyaarad soo dejisa, diyaaraddu iska soo wada degtaa haddii diyaaradaad heshiin.
Waka.
Adduunyadii kalena waa lagaa ina qabataynayaa oo hay-adihii ku imanayeen Hargeysa iyo gobolkan maahane meel kale looma.
Sax.
Waa iswada garanaynaa.
Waa gartay.
Markaasi dhibaatadaas wallahi dadka dhabarjab weyn bay ku haysaa. Cunaqabateyn xoogla ayaa dadka lagu hayaa. Inay indhaha kala qaadaan ma doonayaan, inay wax bartaan dadkoogu lama rabo. De waa inay sidaas maaragtay si isku dhaamaan iyagu.
Sax.
Ay wax bartaan, ay yidhahdaan maxay noo dana yidhahdeen diyaaradba nooma maxaa jira meel diyaaradba tegin, halkee laga arkay dalka ila intaa le.
Sax.
Adduunyada Ilaahay waa cajiib.
Sax.
Ya.
Sax.
Hadduu imika dhaawacmo, helicopter baa lagu soo qaaday ama diyaarad kale lagu soo qaaday, Hargeysa la keenaa.
Sax.
Meelay soo fadhiisatay imse kilomitir ba isku jira Burciyo Hargeysa? Inta ambulanska la soo ordaya dadka kuwa jacadaa laga soo qaadaya oo dadka dhaawaca laga soo qaadaya ilaa Hargeysa la keenay.
Sax.
Burco dhakhtar weyn ma jiro.
Ma jire, ma jire.
Dee soo dhexda kuma soo wada dhimanayaan dadka. Dhexda iya kusoo wada dhiman, kusoo dhiig baxayaan dadka, soo ma?
Waa run.
Dee fikradda intaa leeg 32 sannadood baan jirnay iyo sidaa baan nahay ismale doctoro.
Sax.
Afhayeenkii.
Marka reeraha bariga Cigaal baa yidhi baashu iyana beri niga aadi, baashu hadday beri aadi lasoo qaban maayo. Sheekada anu waan maqlay, laakiin galbeedka
Dee isagii dee abtiyow, no, isagii baaba bari ahaa dee.
Dee haddana u diidana waa raggan aragtigooda ugu dar Burco iyana ina bari niga aadi buu leeyahay. Galbeed hadday gaadho, hadday joogto nagama tegaysuun, baa ka waran.
Sax.
Maantana tii unbaa dee socda, tii unbaa xadiiskii unbaa socda. Dee waxa weeyaan dadku waa inay aqoonta ay meeshay joogaanba, hadday joogaan magaaladooda, hadday joogaan, waa inay airport iska xadxadhaan. Maanta cidba qori laguma hayo, cidba maaragtay madaxa lagagama joogsan karo. Nin kastaba wixiisa iyo dantiisa inuu u halgamo, ummadiisa u halgamo weeyaan. Reer kastaba waa inay halgamaan.
Nacam.
Anigu Zaylac baan xaadxaadaya oo maaragtay ka samaynaya aba airport imika Zaylac.
Sax.
Waa inaan airport ka sameeyo Zaylac.
Sax.
Boram waa inay airport samaysato.
Sax.
Cunaqabataynta inta leeg maxay ka dhiganta?
Sax.
Dee reer kastiba Habar Jeclada Habar Jeclada wayna dhegeysanaysaa, boqorkoogu na dhegeysanaya.
Haay.
Waa Habar Jecla iyo Garxajisow, qoryahan la yaacashin iska daayo oo dadkiina dhamaysin iska daayo. Waa dhaqaalaha iyo ummadda u turo oo maaragtay dhulka hagaajista, dhulkiina hagaajista. Yaan inii talin, madaxa iniiga talinoo Laysku kindhibin waramaha iyo seefaha.
Sax.
Ummaddana la heshiiya, dhulkiina la hagaajista, dhakhtaro fiican samaysta, iskoolo wanaagsan samaysta, eerboorro samaysta.
Sax.
Qori ubaad seetiina la yaacaysa, war waa la dhaaf waqtigii qorigii waxa.
Sax.
Ummaddu waa inay dantooda ka shaqaysa, horumar ay gaadhay mandarada samaysan.
Sax.
Maxaa meesha jira? Somaliland oo dhan Hargeysa iyo Gabileyba.
Wallahi waa kala yaaban yahay.
War waad yaabas, walaa xawla walaa quwata illa billah. War ummadda sidan si u dhaaftay Ilaahay u keeneen.
Aamiin.
Anuu dadka salaan uga baxay dee dadkeeda salaamay bal wacdigaa iyo wad waa la soo hobanaya, waa lagu soo socdaay.
Aad baad umahadsantahay.
Wadoo Ilaahay kuu garab gala dee waan salaamay dee Soomaalida inta aqoonta leh, wax ka fikiraysa ee wanaagsan ee qalbigoogu fiican yahay ee horumarka jecel ee ummadooda u naxaysa, waan salaamay kuwa.
Amiin. Sax. Sax. Aad baad
Waxa xun ee qulubka ku dhex jirana Ilaahay ummadaas ha ka qabo.
Aamiin, aamiin.
Boqorkiina waa salaamay.
Aad baad
Kal iyo laab baan ku salaamay. Maalintaan Hargeysa kasoo tegaysana anaa ku imaano eerboorka ku sugi ku sheeg.
Sax.
Waan ku salaamay saaxiib.
Aad baad umahadsantahay.
Soomaalida.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Isug isuga, garaadkaa noo soo qabanaya. Garaadkuma qabanayo. Sugabtigay, sugabtiday. Taasina waa taa. Markaa saaka waxaan leeyahay aan u soo gallay uun inaynu wacyi gelinno oo nimankaa Dhulbahante iyo dhibaatada lagu hayo ee dhinac walba laga weeraray eele war iga fuqa maan aniga isxukumayo, dhulkayga xukumanaya, anigaa ismaamulaya. Bar Ilaahay baan kugu dhaariye, miyo midka gardarayn nin yidhi war waxba kugu darsan maayo, kuma aqaan, ima taqaanid, meel kamaynaan wadaynan, isku mabaadiin ma nihin, isku caqli ma nihin, gumaysi baad ka hadlaysaa, weligay ma arag, ayaa calankii Soomaaliyeed intu kala degay iyo kuwii Soomaaliyeed oo kaasi Cagabiile sheegay uu yidhi kuwa koonfur tegey. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye inaan koonfuri u socon Soomaali baan idiin sheegayaa. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay waa kuwa ugu xun inay dad kale wax dembiga ay leeyihiin ay saaraan. Bal nin u dhaartay inuu ummadda Soomaaliyeed ilaa corner ilaa corner uu mas-uul ka yahay oo xaq u soorayo oo aanu kala exanayn oo calanka Soomaaliyeed ayaa maanta xaggana Shabaab ka samaynaya, xaggana Shabaab baan kala dagaalamaya. Ma Muqdisho ka war isweydiide, xaggana Al-Shabaab, xaggana Al-Shabaab oo ay ku dhex jiraan maamulkii. Anagii baad noo sheekaynaysaa. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baad oo ka xun Hargeysa. Ilaahay baa ka go'deen, islaam ma tiidin, ashahaada idinku yar, qaraxa idinkaa wada, kuwan madaxdaabaa wax qarxinaya. Alla qarax idinku salida ku qarxa idinku yar, masaakiintaa dhiiggeeda kala cabaysaan ya.
Sultan.
Ha.
Waxaan ku dari lahaa su-aashaasood markii horena weydiisay oo ahayd ninka calanka halkaa kala degay.
Ha.
Maanta sidaa loo soo dhaweeyey, haddana waxaan isbedelay waxa weeye nimankan golaha odaygan Cabdi Xaashi laydhaa ee golaha odayaasha hor fadhiya iyo intaan Isaaqa ahee meesha joogtay aad hadlaysaa ayaa uga qiimo badan nimankan irir iyo waxaan loo joogin iyo urur wax laydhaa anuma aqaanay, kuwaasaa uga qiimo batay. Laakiin waxaanay ogeyn qoladan meesha joogta Xasan Sheekhu inay Daaroodku yihiin dad Soomaaliya 80% dadka ugu badan Etoobiya jooga, Kenya jooga ee Maamul goboleed kule gudaha Soomaaliya. Taa ma fahansana. Markaa nimankan waxay maqlayaan niman kule Somaliland. Dee horta Somaliland waxa la ydhaha ma jirto. Somaliland waa dhulka Soomaaliyeed oo BIF baa la ydhaha. Somalis waa British, Italia and French. Magacyo gaaladu la kala baxday, wixiina waa la tuuray. Iminka anuu reer waqooyi baan ahay, Ingiriiska baan xoroobin. 26-kii Juun Talyaani baa ay gumaysanayay, because calan buluuya oo aan weli xoroobin baa Hargeysa sudhnaa, calan aan weli xor ahayn. Annagaa calanka geynay, annagaa calanka geynay bay ku odhanay. Bal caqli xumada dadka ugu sheekaynayaan ka waran. Calanku wuxuu Ingiriisku markuu sidaa inooga baxay, heshiiskii lasoo kansalay, reeruhu la galeen Ingiriiska waa lasoo kansalay, wuu inaga tegey. Calankii buluug ahaa baa yimid. Yaa keenay? Ma la isweydiiyey? Yaa sudhaa Hargeysa? Nin Talyaaniyaa siday, magaciisu halkaasuu igu qoran yahay. Ninkaa Talyaanigaa Ingiriis bay u haysteen dadkan. Nin caddaana oo Talyaaniga. Sultan, calankan buluuga ah ma inagaa geyna mise waa laynoo keenay?
Waa laynoo keenay dee.
Waa laynoo keenay, because 4 cishuyna dul sugnaa 26-kii Juun ilaa 1-dii Juulay. Marka calanku xorba mu ahayn. Taasi waa taa. Marka Talyaani baynu ka xorownay, laakiin dadka in been loo sheego la yidhaahdo Ingiriis baynu ka xorownay waa been. Ingiriis odayadii tegey way soo kansaleen, una Gadabursuguna wuu soo kansalay, reerihii israacay. Dowlad aynu hayna maba jirtaba haba yaraatee. Cigaal baa prime minister ahaa.
Wax allaale wuxuu ahaa ma jiro.
Minister ahaa, muxuu wasiirka u qaatay gaashaandhig iyo
No, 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 wax allaale wuxuu ahaa ma jirin, oo been weyn.
Wax caqliga gelaya dadka loogu sheekeeya. Ta labaad, waynu ognahay taariikhda. Iminka markii dhaweyd ninkaa odaga Ciise waan salaamayaa, waxna waanu wada qabsanaynaa. Wadada 90% Ciisaanu isdhalay, saaqa yarbaa in yaroo reer Nuur ba isdhaleene. Waxaan kuu sheegayaa 1945-kii baa laga soo wareejiyey. Ingiriisku wuxuu wax ka xukumi jiray buurtaa Sheekh ayay saldhigyadii ku yaalaan oo taariikhda waad ku qoranaynu aragnay. 1945 ayaa laga soo raro, Hargeysa loo soo wareejiyey. Dagaalkii labaad adduunka kadib ayay Habaraw la soo wareegtay. Berberena umay ogolayn, Sheekhna inuu caasimad ka dhigto uma ogolayn. Waata tunka lagu sidi jire, la xagaa bixin jiray buurta Sheekh aad ku aragtay sawirada, laakiin Hargeysa loola soo wareegay. Ina Cigaal waa reebari, waa sidaad u sheegtay, Allah u naxariisto. Laakiin ina Cigaal wuxuu ka shaqeeyey inuu xataa bari ka goosto. Waa gobolka Saaxil, waa ninka sameeyey.
Nacam.
Laaluushka ku bixiyey gobol. Midda kale, dowladaan la aqoonsanayn bay ahayd, madaxweyne jira mu ahayn gobolkaasi. Saaxil wax jiraba kama aha Saaxil. Mar haddii dowlad Maxamed Siyaad Barraa u dambeysay gobol wax
Sax.
Soomaad garan, Sultan? Marka wax official waxa weeye, wax official ah labadaa gobol baa ugu dambeeyey, 18-kii gobol. Laakiin gobol Saaxil la idhaa Oo in Cigaal baa bixiyey.
Ma jirin. Ma jire, ma jire.
Halkan uu ku magacaabay.
Ma jire.
Dastuur buu sameeyey iyo xeertu alif buu sameeyey. Waxaas ma shaqaynayaan.
Ma shaqaynaya, dad baa ku shaqaystay.
Waxaa reeb samaystay. Berbera anigaa iskale.
Ma soconayso waxaas.
Cashuurta Burco kala soo wareegaya.
Ma soconayso.
Caqli maaha. Marka historyga waynu haynaa, taariikhdu way noo qoran tahay. Annagu waa dadkii lagu soo tabcay baanu haynu kacaanka wax soo baray. Marka in lana yidhaahdo 1945 ayaa lagala soo wareegay caasimadda Hargeysa la keenay, cid kasta weydii, dib u akhri taariikhda. Marka in Cigaal hadduu reer bari ahaa iyo hadduu Ood Weyne ku dhashay, naxariis umuu haynin.
Waa run.
Cabdiraxmaan Tuur, Maxamuud Axmed Caliba gurigooda wax ku soo bartay.
Waa run.
Oo reebabtoo ahaa.
Waa run.
Soo kale haddana waa kaa maanta intuu 1994kii gumaaday, wuu gumaaday, xasuuqa ku sameeyey. Markaa meesha layskuma naxariisanayo. Sidaa iminka ninka odayga Ciise iga horreeye, abtiga aanu isku nahay, uu sheegay, wallaahi reer reer baa loo tegaya Xamar, reer reer.
Waad aragtaaba dee.
Laakiin ninka calanka diyaaradda kala soo degay Firdhiye wuxuu Hawi Haystaan irir irir bay aaminsan yihiin.
Dee Soomaali ma eegabti, eegeg, meeshan koonfur la yidhaahdo Soomaalinimo ma aaminsana. Innaga iska cabaadayne waxay eeg sida Hargeysa looga shaqaysanaya maaragtay beenta ayay iyaguna ugu shaqaystaan calankii buluuga ahaa. Wax allaale waxay cid u ogol yihiinna ma jiro. Haddee ogow bal qoodhaa iyo xaradaa nin dhiiggii u soo qubay calankii Soomaaliyeed oo soo xaadhay oo isa soo nadiifiyey ayaa yidhi calankii waa kane, Soomaali baynu nahay. Markaasaa la yidhi maya, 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 oo kii u dhaartay ee madaxweynaha sheeganayay warwareegaalaysanaya miyaanu tuugayn? Eeg, midda kale, Al-Shabaabta koonfur baana eeg, maamulkii bay ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan, wasiiraday ku jiraan, waad aragtaa. Haddana Al-Shabaab baan la dagaalamaya bay kuleeyihin, iyobay waalayihin ganacsatadooda Al-Shabaaba oo qarxinaya. Haddii adin yar aad businesskooda soo dhex gashay uu qarxinaya.
Sultan, kubadda caruurnimadii marka kubadda la ciyaaraya ee la iscuganaya Soomaaliya iyo dhulka la odhan jiray ayaa waxaan odhan jiray Geble markaan joognay laba kooxood baan inta Boora ma aragtay intaan arag, inta Boora ma aragtay iyo intaan arag.
Cirka.
Iminka waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab baa lala dagaalamaya, iyagii baa iscugtayoo argagixisaan la daga hadda waa Hawiye dhexdiisa ayaa kule argagixisa dhaqaalay ku guranaya.
Waka. Waka.
Ama waan la dagaalamaya.
Waka.
Maxay maxawsley baan samaynaya.
Waka.
Ciidamada maxawsaha ku booda waa farsamo loogu talagalay.
Waa farsamo loogu talagalay wey.
Soomaad garan, Hawiye dhexdiisaa dagaalamayo si ay barjad iyo lacag adduunyada ugaga qaataan. Tiiba Talyaani baa laydhaa ma nimanka maanta kule wixii aan Hawiye ahayn ama Eelay ahayn ama aan Raxweynahayn Soomaali maaha, ID kaarka ma qaadanayaan. Balka waran Soomaalida kale oo dhan ba hadduu joogo Kenya, hadduu joogo Etoobiya, hadduu joogo halka, waa reerkayagoo dhan wuxuu joogaa Etoobiya. Markaa Etoobiya baan noqonayna, dhowr qof baa naga jooga halkan Borama. Majoritygaan raacayna anagu. Ha haysta Soomaalinimadiisa iyo ID kaarka Talyaaniga. Markaa Daarood ayaa Soomaali ugu badan, ugu dhul badan, ugu deegaan badan, ugu maamul badan. Markaa Hawiyo caqli male, Firdhiya hadduu ka yimaado maamul Daarood oo halkaasu taaganaya wixiisa iyo calankiisa.
Waka.
Kalankii shanaadna halkaasu kala kulaalaya. Warsangeli iyo Majeerteene dhinacaasi ka joogaan. Ma iyagaa u baahan Hawiye? Soomaalinimay raadinayaan ilaa iyo 1900kii inta Ingiriisku la dagaalameen. Marka intaasaan kugu soo kordhinaya, Sultan.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan kuu salaamayaa, dadka kale aynu siinayna, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan kusoo gabagabanaynaa intaasaynu saaka kusoo gabagabanaynaa. Waynu aragnaa wax inoo kala qarsooni ma jiraan Soomaaliya. Waxba yaynaan Ilaahayna been u sheegin, inaguna been isku maaweelin. Ama ummad Soomaaliyeed ha la helo koonfuray adagaa oo dhibaatadan wada, ama ummad Soomaaliyeed oo aad maalin walba calanka u dhaarataan oo maalin walba, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, kuwan Isaaqa ah ee baarlamaanka iyo guriga sare haysta ma Soomaali bay meesha ku joogaan mise Somaliland mise dee waqooyi ahaan oo go'niin? Koonfur bay u taallaa. Beenta iyo brobagandadu way soo afjarmayaan insha Allah bismillaahi kariim. Ya intaasaynu kusoo gabagabanaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Asalaam.